Waxaan salaamayaa dadka akhyaarta ah, ehlu sharafka ah, salaadiinta leh, waayeelka leh, xukuumaddii leh, xisbiyada mucaaradka ah leh, dhallinyaro leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigu hadal ma doonaayo, Ilaahay baan mahadinayaa. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa Ilaaha shaqaaqadii iyo dhibtii yarayd ee dhacday inoogu beddelay inaynu isu nimaadno, wada hadallo, ka xaajaysanno waxa yaalla. Ilaaha nimcooyin badan ina siiyey oo aanaynaan garanayn tayadooda iyo tiradooda. Ilaahan raxmaanka ah ee weli nimcadii inoo wada innagoo ku kufrinay oo dagaal iyo colaad ku beddelannay. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa maanta wanaag iyo is-afgarad iyo gurmad iyo nabad inoogu beddelay wax kastoo xun. Waxaan u mahadnaqayaa intii ka soo qayb gashay, waxaan u mahadnaqayaa intii wanaagga ka gashay, waxaan u mahadnaqayaa intii garatay walaalnimada iyo soo dhowaynta iyo wadajirka iyo wax wada cunka inay ku wanaagsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa inta fahansan inay inta dhiman dhammaysan karto, wada hadal ku dhammaysan karto, wax isweyddiin ku dhammaysan karto. Ilaahay baan anu ku mahadinayaa, hadalna odhan maayo. Wasalaamu calaykum.